Magaalada Muqdisho waxaa xoogeysanaya mucaaradka ka dhanka ah dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa siyaasad ahaan ka aragti duwan maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, haddana ah mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, wuxuuba isku bedelayaa madaxtooye kale oo qayb ka mid ah Muqdisho laga furay. Xildhibaanadii ugu badnaa ayaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ku biiray xisbiga madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee Himilo Qaran. Sidoo kale waxaa ku biiray qaar ka mid a siyaasiyiinta ugu magaca weyn, saameynta weynna ku dhexleh siyaasadda Soomaaliya ee reer Muqdisho ah. Dhalinyarada ayaa sidaas oo kale iska qoraya ka mid noqoshada xisbigaas, iyadoo guriga madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmedna oo ka bilowday kulamo joogto ah oo habeen iyo maalin soconaya, iyo sidoo kale tababaro loo qabanaya dhalinyarada xisbigaasi raba inay kusoo biiraan iyo kuwa qaatayba go-aan ah inay xisbiga ay ka mid noqdaan ee Himilo Qaran. Xubno sare oo xisbigaasi ka tirsan waxay sheegeen inay wadaan dib u habeynta xisbigaas iyo sidoo kale abaabulka bulshada, waxaana kusoo badanaya dadka kusoo biiraya ee siyaasiyiinta magaca ku dhexleh siyaasadda Soomaaliya, xilal kala duwanna dowladda kasoo qabtay, iyo sidoo kale mudanayaal ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Dhammaan dadkaas waxay diidan yihiin habmaamulka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay aragti ahaan u arkaan jidkii saxda ahaa ee Soomaaliya lagu badbaadin lahaa inuusan marin. Qaar kalena waxay ahaayeen xildoonayaal iyo sidoo kale mashaariic ay dowladda ka raadinayeen, waa ay ku hungoobeen ugu yaraan 3dii sane ee lasoo dhaafay ama 2 sano iyo bar oo ay dowladdan jirto. Hadda waxay raadinayaan beddelka murashax kale oo ay waqti iyo juhdiba geliyaan si ay usoo dhisaan. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmedna waxaa loo arkaa inuu yahay siyaasiga hadda ugu saameynta badan siyaasadda Soomaaliya iyo qof ka mid a dadka ugu rajada wanaagsan marka la gaaro doorashada 2026-ka, inkastoo aan la ogeen waqtiga iyo xaaladda ugu dambeysa, haddana saadaal rasmi aan la bixi karin. Laakiin markii la cabiro ama lagu eego siyaasadda hadda, waxay u eg tahay Shariif inuu yahay ninka ugu culus ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isqaban doonaan. Hadal oo maalintii shalay ahayd ka jeediyey xarunta xisbigaas oo ku taalla magaalada Muqdisho, waa xisbiga Himilo Qarane, waxa uu sheegay inuu doonayo in dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada, la siiyo fursad ay siyaasadda uga mid noqdaan, loo sameeyo wacyigelin iyo tababaro siyaasadda ku saabsan, xaaladda waddankana ay fursad ay madaxda uga wareystaan ay helaan. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed xubnihii uu la kulmay ee siyaasiyiinta mucaaradka ahaa iyo xubnaha ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, oo qaar xisbigaasi ay ka mid yihiin oo xilalba ka hayaan, qaarkoodna ay hadda ku biireen, kumana rabaan inay ku biiraan oo qiimeyn ay wadaan, wuxuu u sheegay in dhammaantood bay iska wareysanayeen xaaladda Soomaaliya si dalka loo badbaadin lahaa. Si gaara waxaa laga wada hadlayaa aragtida kala duwan ee dowladda iyo mucaaradka, khilaafka Puntland iyo dowladda dhexe, kan Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, go-aanka la filayo in saacadaha iyo maalmaha soo aadan golaha wadatashiga qaran ee gaaraan oo ku saabsan shirkii Muqdisho uga socday. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna Muqdisho wuxuu ka wadaa kulamo, isagana caawa waxa uu qaabilayaa madaxweyne Xasan Sheekh mudanayaasha labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Warar hordhaca waxay tilmaamayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo baarlamaanka ka codsan doono inaysan gelin fasaxii 2da bil ahaa oo ay xaqa u lahaayeen, waxaana la warinayaa in labadaasi bilood xubnaha laga rabo inay ansixiyaan go-aano kasoo bixi doono shirka golaha wadatashiga qaran. Ka horse go-aanada intaan la gaarin, Villa Soomaaliya waxay wadaa abaabul ay xildhibaanada kula kulmayso, uga dalbanayso fasax 2 bilood iyo in la meel mariyo sharciyada u imaan doono ama go-aanada golaha wadatashiga ee baarlamaanka la horkeeni doono. Nooca ay noqon doonaa go-aanahaas lama ogo, laakiin waxay wararka hordhacahi warinayaan inay ahaan doonaan go-aano ku saabsan doorashooyin dalka ka dhaca oo qof iyo cod ah, dhismaha guddi qaran oo doorasho oo hal guddi ah oo qabta doorashada dowladda hoose, midda maamul goboleedka iyo dowladda dhexe, iyo go-aano kale. Laakiin inta aysan go-aanaha soo bixin, waxaa muuqanaysa in dowladdu marka hore ay shukaansi iyo sidoo kale kulamo hordhaca ay la qaadanayso xildhibaanada, maadaama ay wajihi karto culeys siyaasadeed iyo diidmo dhanka baarlamaanka ka imaan kara. Aragtidaada qaybta hoose faalada noogu reeb kulamada isdaba joogga ah ee magaalada Muqdisho ka socda ee uu wado madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, xisbigaas siduu u xoogeysanayo, dadka magaca iyo miisaanka ku dhexlay siyaasadda Soomaaliya oo ku biirayo, muxuu dhimi karaa siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xataa rajadiisa doorashada mustaqbalka? Wararkaas ayaa Soomaaliya ugu waaweyn. Aragtida qaybta hoose faalada noogu reeb, muuqaalka sii shargaray. Waa mahadsanta.